Laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa shacabka uga digay inay iskugu yimaadaan goobaha lagu tukado salaada ciidda, iyadoo laga cabsi qabo cudurka COVID-19. Waxaana warkaas magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Waxay sidaa ku sheegeen kulan warbaahineed ay ku qabteen gudaha Hargeysa taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen gaadiidku xiliyada ciidda goobaha isaga kala gudbi karaan iyo sidoo kale goobaha mamnuuca ka ah iyo sidoo kale goobihii la isugu iman jiray oogidda salaada ciidda oo guud ahaanteed xilligan laga joojiyey Somaliland.
Weyn oo dhammaan dunida oo dhan caam yeeshay. Sidaa aawadeed waxaa la joojiyey isu socodkii dadweynaha, maadaama oo xanuunno aafahi ay dunida ka jiraan. Dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolkan Maroodi Jeex, waxaan ku gelinaynaa inay guryahooda ku ciidaan munaasabadda Ciidalfidriga, isu socodkana la yareeyo. Dhallinyarada ciidaha u bixi jirtay gobollada iyagana waa la joojiyey. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka qayb qaadano dhammaanteen badqabka shacabkeenna iyo caafimaadka ummaddeenna. Dhammaanteen isku naf keliya baynu nahay, nolosheennu way isku xidhan tahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu u fakirro si lexe jecela ku jirto oo dadweynaha iyo dhammaan gaadiidleydu ay ka qayb qaataan in la yareeyo isu socodka.
Ciidanka booliisku isagoo sidiisaba u taagan amniga waddanka, gaar ahaan ka gudaha, waxaan amar ku siinayaa oon ku farayaa inay u diyaargaroobaan si adag, shaqo adag u diyaargaroobaan, nabadgelyada inay maaragtay albaab kasta istaagaan u diyaargaroobaan. Shaqooyinkooda way yaqaaneen ayaamahan oo kale ay wajahaan ay qabtaane, inay seexanin, soo jeedaan, dhaqdhaqaaqa gudaha oo dhan la socdaan. Iyadoo heegan aynu gallay oo amarkaa heeganku horu baxay, waxaan mar labaad idin farayaa inaynu diyaargarowno goobaha muhiimka ah oo dhan aynu isla ogeyna, aynu il gaara ku hayno, meelaha aynu dhaqdhaqaaqa u filaynana waxay doonaan ha ahaadaan dhinaca cadowga gudahana aynu isha ku hayno, iyadoo iidaha la iskaga tala galo. Cadow kale aanu ognay ma jiree, iidaha lagu tala galo inuu maaragtay sideedaba ciidanku inuu dhaqdhaqaaq iyo maaragtay waxaa la maaragtay nabad shar u tawkay nabad waxba kuma yeesheen. Taa waynuu diyaargaroobi. Waxaa kaloon ciidanka booliska farayaa, maadaama ciidan cudurkan dunida khalkhaliye awgeed go'aamo laga soo saaray oy madaxda sare go'aamo ka soo saartay oo maaragtay aan ciiddii la isugu imanayno, goobi ciidda aan lagu tukanayn, oo masaajidadii aynu hore ogeyn, oo maaragtay isu socodkii iyo maaragtay wixii oo dhan la joojiyey. Waxaan ciidanka booliska farayaa inay horta goobihii lagu ciidayey lagu ciidi jiray oo dhan, isagoo dadkeennu taa og oo qof waliba inuu gurigiisa ku tukada loo sheegay, oo qof waliba xanuunkaa xumi inuu jiro uu og yahay, oo la doonaya dhammaanteen inaynu u fikirro inaynu maaragtay caafimaad qabka shaqsigeenna iyo qoyskeenna iyo waddankeennaba aynu ka fikirro, ayaa haddana waxaa maaragtay aynu u diyaargaroobaynaa ciidan baynu dhigi doonaa. Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa goobihii lagu ciidi jiro dhan in ciidan la dhigi doono oo maaragtay ciidan joogo oo cid isu timaadana aan la oggolayn, cidina aan isugu iman karin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, gobollada laysuma socon karo, nin waliba ha maqlo, laysuma socon karo. Hargeysa Berbera uma bixi karto, Boorama uma bixi karto, Boorame Hargeysa uma soo bixi karto, Berbere Hargeysa uma soo bixi karto, Burco uma bixi karto, Burco Berbere uma bixi karto, Laascaanood uma bixi karto, Ceerigaabona sidaasi leeg. Gobol walba gobolka kale uma bixi karo. Labada cishee ciidda waa la joojiyey isu socodka, iyadoo muhiimadda weynna ay tahay lana doonaya inaynu isku sii u fahamno caafimaadka maaragtay iyo xanuunkan ka hortegiisa, sababtoo ah cilladdii xanuunkan waxay noqotay ama siduu u fidayay waxay noqotay isdhexgalka bini'aadmiga. Ciidanka booliska waxaan farayaa meelihii aynu isla ogeyn ee aynu isu cayinnay inay si adag u ilaaliyaan. Dadweynahana waxaan u sheegayaa ninka isku daya inuu ama Berbera tago intuu Hargeysa ka tago ama uu gobol kale tago inaanu socon karayn, lana qabanayo.
Tallaabo sharcigana laga qaadi doono, waayo qofka waxaanu u fahmaynaa inuu qofkaasu dheg jalaq u siin waayey amaamiirtii dowladda, garanna kari waayey inuu xakameeyo naftiisa iyo nafta ehelkiisa iyo nafta waddankiisa, xanuunka inuu ka xakameeyo inuu fahmi kari waayey baanu u dareemaynaa. Gudaha magaalooyinka lama ogola basasku, lama ogola labada cisho ee ciidda lama ogola. Shirkadaha waxaa lagu adkaynayaa, loo sheegayaa, basaska yay soconin. Dhib ma laha baabuurta yaryar hadday socoto oo maaragtay ay magaalooyinka dhexdeeda socoto oo maaragtay magaalooyinka dusheeda ay gaadhgaadho, oo ciyaalkaaga haddaad iminka geynayso Balligubadle sokadeeda geedaha aad soo daawadsiinayso, cid kugu qabsanaysaa ma jirto. Dadweynuhu waynu taa aad u fahmaa.
Sidaa madaxdii iga horreysaba sheegtay, guddida heer qaran waxaa soo saartay amaamiir ka koobnaa ilaa 9 qodob oo ku wajahnaa xaaladdan xanuunka iyo sida maxaa salaada ciidalfitriga iyo sidii qaabkaynu iidi jirnay qaab ka duwan in loo iidiyo sanadkan. Saa taliyaha ciidankuba horuu sheegay iyo barasaabkuba, way xayran tahay, gobol kastaba halkiisuu ku xayran yahay. Barasaabada gobollada iyo maayirada gobollada waxaan farayaa sidaa shalayba taararka aanu idinku soo dirnay in amaamiirtaa sideeda loo fuliyo oo bara kasaab kastaaba gobolkiisa uu xayirto. Gobol gobol u gudbayaa ma jirto, gobol gobol u soo baxayaa ma jirto. Barasaab walba waxaa laga rabaa iyo meeyar walba gobolka uu mas-uul ka yahay iyo tuulaha uu mas-uulka ka yahay, labadaa maalmood ee iidda wax soo geli karaan ma jiraan, wax ka bixi karaan ma jiraan. Xaaladaha jira awgood innagoo maxay ahayday dadka u kala joojinayna, taana taasaan odhanayaa. In goobaha ciyaaraha uu sheegay taliyo waa kuwa Hargeysa iyo kuwa gobolladoo dhan. Hargeysa qura ma amaamirta la bixinaya, waa gobollada dalkao dhan ay siday qoreen guddidu.
Si looga hortago fiditaanka cudurka COVID-19 oo saameyn ba'an dunida ku haya xilligan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.